بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى، ما دام bishii barakaysneed ee Ramadaan maalintii ugu dambeysay aan marayno, waxaan rabnaa inaan soo gudbino waxa la yidhaaho zakaatulfitri ama daqarsoon sida Soomaalidu u yaqaanaan, ama haruubo, intaba waa la yidhaahaa. Zakaatulfitriga waa waajib nabiga calayhi salaatu salaam, sunnadiisa ayay waajib ku noqotay, nabigaa waajib yeelay. Waxaa laga rabaa qofka bini aadmiga ee soonka soo soomay, maadaama laga yaabo soomkiisii inay wax ka dhaceen, inuu zakaatulfitriga bixiyo qofka heli karayo. Waxaana la bixinayaa saac ama suus raashin ah, saac raashin ah ayaa la bixinayaa. Weliba waxaana la bixinayaa quutul khaalibka, dadka waxa ay cunaan waxa ugu badan ayaa la bixinayaa. Jamhuurul culamaa waxay qabaan in raashin la bixinayo oo aan lacag la bixinaynin, qiimaha inaan lagu bixin karinin ayay qabaan. Laakiin Abu Xaniifa iyo culimo kaloo raacsan, keligii maahan, ayaa waxay qabaan in qiimaha la bixin karayo. Marka waxaa rajaxan in la bixinayo raashin. Maxaa dhacay? Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam lacagtan hadda taala lacag ka qiimo badan oo dirham iyo diinaar ah ayaa tiilay, mana lagu bixinin xilligii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa lagu bixin jiray raashin. Waxyaabaha lagu bixin jiray waxaa ka mid ahaa timirta iyo shaciirta, sidoo kale caanaha fadhiga waa lagu bixin jiray, zabiibka waa lagu bixin jiray. Wax fara badan ayaa xilligii nabiga lagu bixin jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka xadiidka mutafaq, xadiid oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu salaam oo Cabdullahi bin Cumar uu warinayo, muttafaqu calayhiya, ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alxuri waalcabdi waaldakari walunthaa walsagiiri waalkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar, nabiga ayaa wuxuu farad yeelay sadaqat alfitri, sadaqat alfitriga, riwaayad kale zakaat alfitri, saacan min tamrin, saac timir ah. Saacu waa arbacatu amdaad, afar mud waaye. Waa baahashan oo hadda lagu beegbeego oo CBC da ay dhahaan oo kale ayuu la mid yahay mudku, afartiisa la bixinaa. Waxaa kaloo ay dhahaan qof gacantiisu ayna yarayn ama ayna weyneyn, afartiisa sacboodna waa lagu bixinaa, hal mar, laba jeer, saddex jeer, afar jeer ayuu la mid yahay saacu. Marka saac timir ah ama saac oo shaciir ah, heed ah, cala alxuri waalcabdi, qofka xurka iyo qofka addoonkaaba waa laga bixinaa. Waaldakari waluntha, lab iyo dhidig, waalsagiiri waalkabiir, qof yar iyo qof weyn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Qofka laga bixinaa waa qof muslima. Nabigu wuxuu amray in la bixiyo salaada intaan la aadinin, qabla salaad in la bixiyo ayaa wanaagsan. Waqtiga ay wujuubayso waa habeenka bisha soonfur ay dhalato. Waqtiga ugu fiican oo in la bixiyo la rabana waxa weeyaane waa intaan salaada la aadinin ayaa la bixinaa, maalinkaa ciiddaa la bixinaa. Qofku wuxuu ka bixinayaa oo culimada ay daabit u sameeyeen qofka inuu nafaqeeyo ay waajib ku tahay, waxayna ku waajibaya qofka heli karaya habeenkaa iyo maalintaa wuxuu cuni lahaa wax ka badan, wax ka dheeraad ah. Laakiin qofkii aan haysanin wuxuu habeenkaa maalintaa cuni lahaa, qofkii aan haysanin isagaaba la siinaa, kuma waajibayso. Marka markii uu qayb haysto, matalan haafow haystaa, wuxuu bixinayaa isaga naftiisuu ka bilaaba, xaaskiisuu ku xejinaa, sidaasuu u bixinayaa. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Maxay faa'iidaha leedahay? Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu salaam, wuxuu leeyahay nabiga sadaqatulfitriga faa'iidada ay leedahay, xikmada loo waajibiyey waxaa ka mid ah duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath. Qofka saa'imka ayay waxyaabihii afxumadii iyo waxyaabihii ka dhacay oo maalaayacniga ayay ka dahiraysaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana waxay u tahay quud. Xadiidka Ibnu Cabaas oo Abi Daauud iyo Ibnu Maaja ay soo saarayeen oo culimada qaar ay dhaheen waa xadiidka sanadkiisa waa xasan. Marka xikmada loo waajibiyey.
Waa tuhratan lisaa'imi min allaqwi warafad. Qofka sooman waxyaabihii ka dhacay oo laqwiga iyo rafadka, rafadka waa hadalxumadii iyo waxyaabihii maalaayacniga, haddii wax buuqa ama wax qayla uu galay ayay ka dahiraysaa. Sidoo kale wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana waxay u tahay quudin. Marka qofkii awoodi kara ee sakaatu fitriga aan bixinin waa uu dambaabaya, aathim waaye, waa qof waajib ka tegey. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan isugu hambalyaynaynaa maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan inaan ku sugannahay, oon rajaynayna caawa inay bishii inoo bilato. Qof walba oo sakaatulfitriga awoodi kara inuu iska bixiyo, waajib saaran waaye, naftiisa uu ka bixiyo, xaaskiisa, caruurtiisa uu ka bixiyo insha Allahu tacaala, waana waajib. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.